Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelka Kamaal Maxamed Carab, Focus on the Horn. Channelkan waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinka Geeska Afrika, wararka iyo dhammaan guud ahaan dhiirigelinta dhalinyarada. Adag cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar. Haddii aad nala joogto oo waa mahadsan tahay. Isbuucii u dambeeyey dowladda Turkiga waxay Soomaaliya keentay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16, ilaa saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo dhowr xabo oo kale oo kala duwan. Tallaabadaas maxaa keenay waqtigan in ay Turkidu keenaan diyaaradahaasi noocaas ah? Maxaase ujeeddo oo laga leeyahay Turkiga keenida diyaaradda ay keentay? Dhowr arrimoodba markaan eegno, waxaa muuqata in Soomaaliya ay noqon doonto masrax ama goob cusub oo lagu hardamo oo dowladaha ishaya ee siraaca loolanka Geeska Afrika isku haya ay ku hardamaan, oo ay kow ka yihiin Maraykanka, China, Israel iyo Turkiga, quwadaha waaweyn, iyo dabcan dowlado kaleeto oo saaxada ku jira oo iyaga laftirkood admaac iyo interest iyo masaalix kale. Waxaan ognahay Soomaaliya, Turkidu inay Soomaaliya si weyn u joogaan. Sanadkii 2011-kii laga soo bilaabo ilaa waqtigii ugu horreeyey uu madaxweynaha Turkiga Soomaaliya yimid, Erdogan, inay ku leeyihiin xarun military oo lagu tilmaamo xarunta ugu weyn ee Turkiga ay ku leeyihiin bannaanka ama dibadda waddankaas. Laga soo bilaabo waqtigaana ay si xooga u joogaan. Dabcan xarunta military ee Turkigu ay ku leeyihiin Soomaaliya waxay la mid tahay xarumaha kale ee Geeska Afrika ku yaalla ee muhiimka ah. Waxaan ognahay Jabuuti in la wada joogo oo aada loo joogo, Maraykanku inuu joogo, Chineeski inuu joogo, quwado kale inay joogaan. Quwadahaas faraha badan ee Geeska Afrika jooga ayay ka mid tahay Turkidu oo iyagana si xoog ah Soomaaliya u jooga. Joogitaankooda Soomaaliya dabcan waxaa muuqata in Soomaalidu ay aada uga faa'iidaysteen. Marka aan eegno dhinaca Soomaalida waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen, horta intaanan gaarin ka faa'iidaysiga, Soomaaliya Turkigu waxay u arkaysay markay imanaysay goob muhim ah oo strategically meesha ay ku taalo, islamarkaana ay muhim tahay inay ku yeelato joogitaan ama wujuud rasmi ah. Waxaa lagu tilmaamaa hadafka ama ujeedada ugu weyn oo ay Soomaaliya u timid midka koobaad inuu yahay hadaf loo yaqaano geostrategy ama waxa loo yaqaano strategy iyo geographical, goobta Soomaaliya oo goob muhim ah Geeska Afrika in Turkidu ay yimaadaan, islamarkaana meesha ay ku yeeshaan dhaqdhaqaaq amni iyo joogitaan military ay ku yeeshaan. Hadafka labaad ama ujeedada labaad oo Turkigu meesha u yimid waxa weeyaan waa hadaf security oo masaalixda tijaariga ah ama interestiga ah ee Turkidu ay leeyihiin ee Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba in meesha laga ilaaliyo. Waxaan ognahay Soomaaliya marka la eego Baabal Mandab oo Jabuuti ku yaala oo tijaarada adduunka oo dhan ama ganacsiga adduunka oo dhan boqolkiiba in ka badan 24 ay marto. Waxaan ka wadaa shidaalka, naftiga shidaalka uu maro. In meeshaasi loo soo dhowaado waa muhim, waa dowlad kasta waa waxay ku fikirayso. Iyadoo marka la eegayo masaalixda Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika oo Etoobiya ay ka mid tahay, oo Kenya ay aada u joogaan, oo guud ahaan Africa ay Soomaalidu, Turkidu ay hadda si weyn u joogaan oo ay Africa u noqotay suuq Turkidu ay hubkooda iyo dhammaan ay kambaniyadooda ay ka shaqaystaan. Dhaqaalaha iyo awoodda noocaas oo kale ah waxay u baahan tahay awood military oo ilaalisa. Marka ujeeddada labaad ee Turkidu ay u yimaadeen Xamar waa ujeedo secuurad oo la ilaalinayo almasaalix altijaariya aturkiya, masaalixda ganacsiga ee Turkida. Hadafka saddexaad waxa weeyaan in Soomaaliya laftirkeed ay lacag ka sameeyaan, suuq inay noqoto. Wa ficlanna waa wax hadda aan aragnaba. Eraboorka Turkida maamusha oo kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka ee Soomaaliya ka mid ah. Dekadda sidoo kale Turkida ayaa haya oo maamula. Intaa keliya ma ahane, waxaa jira duulimaad rasmi ah oo Xamar iyo Istanbul U dhexeeya oo sharikadda Turkish Airline ay samaysay. Waxyaabahaas oo dhan marka la eego, waa suuq ay ka faa'iideysanayaan Turkidu in ay meeshan muhimka ah dhaqaale ahaan ay qaabkaas uga faa'iideystaan. Intaa waxaa dheer, dowladda Soomaaliya sanadkii u dambeeyay Turkidu waxay la gashay heshiis shaamil ah. Heshiis shaamil ah waxaa la dhahaa, heshiisyadu waa dhowr nooc dowladaha ay dowladaha la galaan. Heshiis waxaa jira sectaro qaar keliya, dhowr sector ama laba sector keliya ku eg, oo tusaale ahaan amniga ama siyaasadda ama dhaqaalaha ama wax noocaas oo kale. Laakiin Turkiga, dowladda Soomaaliya Turkiga heshiiska ay la gashay waa heshiis intaasoo dhan kulansanaya weyn. Waa heshiis siyaasadeed, waa heshiis military, waa heshiis dhaqaale. Waxaana ku caddaynaya itifaaqiyaadka ama heshiisyada lala galay nooca ay yihiin. Barkow heshiis waxaa lala galay soo saaritaanka shidaalka iyo qoditaanka shidaalka, in Soomaaliya ay Turkidu ka qodaan shidaal, oo 2026 kan hadda bilowday laga yaabo inay sharikadaha Turkidu ay bilaabaan. Heshiisyada, agreementyada ama heshiisyada ay la galeen waxaa ka mid ah in la dhiso quwa baxriya ama ciidamada badda ee Soomaaliya in la dhiso, oo dabcan aan jirin hadda, in la dhiso, la tababaro ciidamo badeed in Soomaaliya loo sameeyo. Heshiisyada ay la galeen waxaa ka mid ah in isu socodka iyo midda hadda aan ka sheekeynayna ee dhaqaalaha Turkish Airline ay sidaa noqotay. Intaa waxaa kasii daran oo waxyaabaha cajiibka ahee joogitaanka Soomaaliya Turkidu uu u egyahay keliya joogitaan marar fara badan faa'iidadu ay aad iyaga un keliya inay faa'iidaysanayaan la moodo. Waxaasoo dhaqaale ah oo soo gala Turkidu ka soo gala Soomaaliya, hadday noqoto dekada, hadda airportka iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya ka soo gala, ee Xamar ka soo gala, lacagtaasi waxaa la ii sheegay oo rag akhyaar oo sources muhiim ay ii sheegeen in lacagta lagu daldalo jawaano oo si toosa Xamar looga dhoofiyo oo diyaarado la saaro. And that is disaster. Waa arrin aad iyo aad murugo leh. Haddii la kala faa'iideysanayo, dowladda Turkiga waxay ahayd bank to bank inay wax mariso. Dabcan waa la fahmi karaa oo dee Soomaaliya systemkeeda national SWIFT codeka waxa loo yaqaana adduunka caalamiga ee bunuugta ma ku jiro, laakiin saas oo haddana ay tahay, waxbaa la samayn karaa si sharci ah lacagtan loo gudbiyo oo through channelka rasmiga ee dowladda ay marto ama bangiga ay marto, si dowladda at least ay lacagtaasi transactions iyo wax uga faa'iidaysato. Arrintaasi waa arrin runtii ay u baahan madaxda Soomaalida inay dib u eegaan lacagtaasi jawaanka lagu daldalanayo ee Turkidu ay jawaanada ku qaadanayaan ee qaabkaas ay uga qaadanayaan. Dabcan marka aan Turkida ka hadlayno, dowlado fara badan oo kalea Soomaaliya jooga, joogitaankoodu waa istaraatiiji ka duwan qaabka ay dowladaha kale u joogaan. Qaabkay u joogaan waa qaab aada u fog. Base militariga ee Turkiga ku yaala Xamar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay base militariga ama saldhigyada military ee Turkiga ee ugu weyn ee dibadda Turkiga ku yaala. Ciidamada Turkiga, ciidamada Soomaalida ee maanta ay haystaan, waxa ciidan ay Soomaalida u haystaan inta badan Turkida tababartay. Intooda badan Turkida kasoo baxeen, waxay kasoo baxeen akadeemiyad ama meelaha Turkidu ay ciidamada ku diyaariyaan ayay kasoo baxeen. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo positive ah oo runtii dowladda Turkiga in mudan in lagu ammaano. Dhinaca kalena waxyaabahaas yaryar aan sheegnay ku saabsan barnaamijkaas lacagaha la daldalanaya ee qaabkaas waxay u baahan tahay runtii aan isleeyahay in dib loo eego oo madaxda Soomaalida ay dib u eegaan. Laakiin waxaan shaki ku jirin oo marnaba aan shaki ku jirin dowrka ama dowrka Turkiga ee Soomaaliya inuu yahay dowr waadix ah oo runtii intiisa badan 80% Soomaalida waxtar u leh, ayna ka faa'iidaysteen Soomaalida. Ugu dambeyn, isbuucii hadda u dambeeyey waxaa la keenay saddex diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah. Maxaa ujeedo laga leeyahay diyaaradahaas dagaalka ay Turkidu keeneen? Lambar kow, waxaan sheegnay joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya inuu yahay joogitaan istaraatiiji, geostrateji ah, inuu yahay joogitaan secuurad, inuu yahay joogitaan dhaqaale. Saddexda arrimood waxaan ku daraynaa hadafka ama ujeedada hadda loo keenay diyaaradahan. Ugu dambeyn, in Soomaaliya ay noqoto dowlad Turkidu ay si toosa u garab taagan tahay. Heshiisyadii faraha badnayd ee la saxiixdayna qayb ay ka ahayd Turkidu inay difaacaan masaalixda ama amniga qowmiga ah ee Soomaalida, al amn alqawmi asoomaali waxa loo yaqaan. Gaar ahaan markii hadda soo cusboonaadeen barnaamijkii ictiraafkii Somaliland Iyo wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil oo dee hawada intuu iska soo galay Soomaaliya yimid, Somaliland yimid, kadibna iska baxay, iyo dee madaxda Somaliland oo sida ay rabaan u baxa soona laabta, iyo guud ahaan hawada Soomaaliya oo iska ah hawo laiska dhex socdo oo waqtiga la rabo diyaaradaha ay soo galaan, waqtiga rabaan ay ka baxaan. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo ay Soomaalidu, Turkidu ay runtii ay hor istaagi doonaan oo qayb ka noqon doonta in hawada Soomaaliya si tartiib ah awoodeedii gacanta lagu soo celiyo dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee muhimka ah ee arrintan laga tilmaami kara waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay noqon doonto meel masrax ah oo laisku arko, sababtoo ah markii hadda F-16 oo diyaaradda saaka duulimaadka ku samaysay Xamar korkeeda, runtii dhowr mar ku wareegtay ee dadku wada arkayeen. Diyaaradaha Turkiga, runtii Turkigu wuxuu ka mid yahay waayada dambe dowladaha soo saara diyaaradaha dagaalka, hadday noqoto droniska iyo diyaaradaha kale, oo runtii kula tartamaya dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo European Unionka. Waxaa marka laga baqayaa inay Soomaaliya noqoto meel masrax ah oo laisku arko, laanna haddii F-16 oo diyaaradda noocaasa ay joogto Xamar, base militarygana ay joogto, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiguna ay ka mid tahay Turkidu inay Soomaaliya difaacaan amnigeeda iyo guud ahaan hawadeeda iyo heshiisyadii faraha badnaa ay kasoo sheekeynay, Turkidu waxay ku khasban yihiin tallaabo inay qaadaan cid kasta oo hawada Soomaaliya soo gasho inay hawo ka qaadaan. Ila heshiisyadaas aan ka sheekeynayno heshiisyo iska afka ama ah, waa heshiisyo rasmi ah oo la galay. Dowladuhu markay dowlad kale heshiis la galayso, micnaheedu waxa ka ratibmaya iyo waxyaabaha ka imanaya og tahay. Marka in marka ay noqoto, tusaale ahaan, haddii ay sii socoto barnaamijkan diyaaradaha Israa'iil ee hawada iska soo galaya ama diyaaradaha dowladaha kaleete ee meelaha kale u socday hawada Soomaaliya iska maray, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Diyaaradahan ka sheekeynayna waa diyaaradaha dagaalka ee hawada Soomaaliya maraya oo marba dhinac u maraya. Waxaa iman doonta in diyaaradaha qaar la hor istaago ama kuwa qaar lagu qasbay inay noqdaan, kuwa qaar la soo dejiyo, kuwa qaar la toogto, tusaale ahaan, oo haddii lagu khasbanaado in la soo rido, sida curfiga iyo dhaqanka caalamiga ah ee adduunka ka jira. Haddii diyaarad aan qorshaha ku jirin balaan ama ogeysiis rasmi ana aan soo bixin ay hawada iska soo gasho, sida caadiga dowladuhu laba arrimood bay ula dhaqmaan: in diyaaraddaasi la amro inay dib uga noqoto hawada, inay, maxaa la dhihi jiray, la soo dejiyo oo runtii ay soo dejiyo, weliba ay ogolaatay inay soo degto, iyo in la soo rido. Wax u dhexeeya ma jiro, waa sida caadiga ah la sameeyo. Marka haddii arrintaasi ay dhacdo, Soomaalidu in marka masraxad ama masrax cusub ama goob cusub oo laisku arko inay noqoto, iyada laftirkeeda cabsi laga qabo oo khubarada wax taxliiliya ay gorfeeyaan, ay gorfeynayaan oo ay arkayaan ayay ka mid tahay. Guud ahaan in Soomaaliya way u baahan tahay garab runtii xoog badan oo sida Turkiga oo kale ah, oo inta ay kasoo kacayso. Waxaan shaki ku jirin in dowlad daciifa ay tahay. Waxaan shaki ku jirin Soomaaliya in dowlad institutionskeedii iyo hay-aadkeedii dowliga ahaa sidii la rabay u dhisan inaysan ahayn. Xaliif ama alliance ama saaxiib xoog badan oo Turkiga oo kale ah oo ay kusoo kacdo runtii waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan isleeyahay, ayadoo haddana taa ay jirto, waxaa jira muhim ah oo la rabo in Soomaalida iyo guud ahaan madaxda Soomaalida ay maanka ku hayaan, oo ah in aysan Soomaaliya noqon masrax rasmi ah oo dagaal uu ka dhaco, oo runtii intii laga fogaan karo muwaajaha ama dagaal uu meesha laga fogaado. Dabcan iski keenitaanka F-16ka keliya in Soomaalida la difaacayo Turkidu maysan u keenin. Aniga aragtidayda iyo dee qiraa'ada qaabka wax loo taxliiliyo, dowladuhu markay wax ku siinayaan ama wax ku samaynayaan, sadaqo lisuma siiyo waxba. Runtii waataan kasoo sheekeynay in Soomaaliya masaalix tijaari ah iyo masaalix military iyo guud ahaan inay aada u joogaan Soomaalida Turkida Soomaaliya inay aada u joogaan, waxyaabahaas oo dhan inay ilaalin u baahan tahay, oo micnaha ay cadow khaariji ama wax kasta oo kor ka imaada. Tusaale ahaan, haddii diyaaradaha Israa'iil ay damcaan in base militariga Turkiga ku yaala Xamar ay duqeeyaan, haddii khatar ay u arkaan, ama quwad kaleeto oo quwadaha ka mid ah adduunka kuwa hadda ishaya in base militariga Turkidu ay khatar u geystaan ama masaalixda Turkiga ay waxyeeleeyaan, waxyaabaha runtii ay la filaya ka mid tahay. Taa laftirkeed marka saysan u dhicin in Soomaalida, in Turkidu ay masaalixdooda, wujuudkooda inay xoojiyaan Turkiga ee Soomaaliya, waa wax meesha ku jira. Marka laga tagaba in Soomaaliya la difaacayo.
Heshiisyadii Soomaaliya iyada oo la raacayo. Laakiin waxay u badan tahay runtii in barnaamijkan uu yahay barnaamij dalab rasmi ah oo madaxda Soomaalida dhinacooda ka yimid, iyada oo la tix raacayo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen sanadkii lasoo dhaafay, difaaca mushtaraka ah. Difaaca mushtaraka waxa weeyaan waa in labada dowladood, dowlad walba dowladda kale masaalixdeeda micnaha ay ilaaliso haddii cadow khaariji ah ama khatar dibadda ay ka timaado. Dabcan Soomaaliya maanta wax badan oo Turkidu ay tari karaan oo xagga amniga ama xagga difaaca ma jirto, laakiin waxaa muuqata cidda daciifka ah ee u baahan in la garab istaago in ay Soomaalida yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin difaaca noocaas oo kale ah. Aad baa idiin salaamayaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waa mahadsan tahay.